Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka warbaahinta SBC. Xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Anigoo Sharmaake Xuseen ayaa inta uu warka hawada ka baxay la socodsiin doona. Qodobada waxaa qayb ka ah shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaaliga Soomaaliya uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Roble ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo qodobo kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdin waxa uu kulan la qaatay xubnaha cusub golaha deegaanka Hargeysa. Culimada magaalada Boosaaso oo ka hadlay gudniinka gabdhaha oo ay dhowaan Puntland joojisay. Macadka Hayaan oo bulshada qeybaheeda kala duwanadood cilmiyeed ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya iyo soo xulista ergooyinka u qabtay. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca SBC. U diyaar garoowa daawadayaal warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiina. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa kulan la qaatay xubnaha golaha deegaanka ee Hargeysa. Wariyaha iyaga Warsame Siciid Laac Dheere ayaa warkaasoo dhammaystiran Hargeysa inooga soo diray.
Kulankan uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qasriga madaxtooyada Somaliland maanta kula qaatay 17-ka xubnood ee cusub ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee lagu soo doortay doorashadii Somaliland ka qabsoontay 31-kii bishii Mey aynu soo dhaafnay, oo maanta doortay maayarka iyo maayar ku-xigeenka shanta sannadood ee caasimadda Hargeysa, ayaa madaxweyne Biixi kula sii dardaarmay xubnahani, isagoona ugu baaqay inay isku tiirsanaadaan islamarkaana u midoobaan shaqadii ay usoo doorteen shacabka magaalada Hargeysa.
Dhammaantiin waan hambalyaynayaa qaranka meel walbay joogaanba, golayaasha deegaanka soo baxay iyo meerada la doorto o dhan, kuwa caasimaddana maadaama ay dhowdeen una sarreeyo, waa idin hambalyaynaya dhammaantiin. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka la doortana waa hambalyaynaya. Hal dardaaran baan idinkaga tegayaa: sidaa oo wad socotaanee qurux badan oo qalbigaa baa la rabaa. Waxaa laydinka rabaa magaalada caasimadda waxaa ku nool malyuun dhow, 17-kiina xilkeedii la saaray. Dadku way idiin codeeyeen, way idiin soo daaleen, rajo badan ba idinka qabaan. Oo Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu rajadaasi rumowdo oo idiin yaraato. Dardaarankuna waxa weeye xilkaa idin fura waxaa ku gaari kartaan guul idinkoo shaqeeya hab dowladeed, hab midaysan iyo hab xafiis oo ay isugu dhantihiin. Khilaafkiinu ha ahaado meelaha doodaha dhexdiinna ah iyo shirarkiina oo aan dibadda u bixin. Ceebaha dhacaa waxa weeye marka shir la galo waxaa ka timaadeen masalan xisbiye kala jaada, degmooyin kala jaada. Marka atiin laakiin gola la yidhahdaa xisbigii iyo xaafadii way hadhayaan, golihii midayntaati, golihii hoggaamintaati, golihii waxqabadkaati. Haddii go'aankiina markaad doodaysaan uu dibadda u baxo oo tiraa wallahi anugu saasaan oo dadkii ninkii kale saaxiibkaa aad tidhahdo eed saarto saasaana waa layga diiday, halkaasaa laga jabaa. Mar haddii farna ha dheeraatee go'aan laysku raaco waa loo midaysay. Haddii kaa la waayo ma socon karaysaa. Hoggaamintu waa intaa. Laba, waxaa kaloo ku dardaaraya isu dulqaad. Midkiinba si gaar u soo koray, waayo arrimo kala gaaraa leedihi, aqoon kala gaaraa leedihi, dabeecado kala gaaraa leedihi. Marka haddii adigu sidaad waxu aragtay lagula arki waayo, dul qaadan weydo, khilaaf baa imanaya. Hadduu khilaaf yimaadana dadka u shaqayn maysaa oo meel baa ka dhacaysa. Marka labada qodob ee aan doonaya inaad dardaaran gutantaan waa midnimada oo qof baynu nahay. Haddaynu qof noqon weyno dadka fanfici kara mayno, wixii laidinka doonaya laidinka sugayana socon mayso. Iyo haddaad go'aan gaadhaan doodiisii ilow, haddaad doonta sax ahaw, haddii lagaa bato publiga waa inaanu kaa helin adiga oo le waa aragtay wallahi saasaa hadiya saasaa. Haddii xantaa aad joojisaan oo mid ka ahaataan, hore u maraysaan, ra'yigaa helaysaan, resourcekaa helaysaan, ixtiraamkaa helaysaan, ducadaa helaysaan. Lakiin hadduu dhexdiina khilaafadu waa jabaysa. Marka waxaan rabaa 17-kiinaas magaalada caasimadda ah inaa midaysaan. Tan ku celinaya waa taa dadka intaa leg inaydaan naga gelgela karo ee midaysaan. Meerkala doortay waanu kuu ducaynaynaa. Cod badan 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 oo adduunka hore dhicin baa yaa lagugu taageeray, rajo badan baa lagaa qabaa.
Siyaasad nolosha runtiina waxa weeye dowlad kasta iyo qof kastoo la doorto filashada, expectation, dadku waxay filayaan, rajada ay filayaan ee degdega ah iyo duruufaha dhabtaa isweydaarta. Taana ku xisaabtama, ha ku qalbi jabin, ha ku daalina. Waxaa laidinka filayaa cirka, ma noqonayso cirka. Duruufa adag baynu leenahay, laakiin haddaynu qorsheyno oonu mid noqono, dadka waa ku raaligelina kolba intii la qabto. Baahi badan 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 ayaa taala. Resourcekeennu waa koobkoobeyn, hawlaheennu way badan yihiin. Dowlad ahaan waa idinla shaqaynayna, waa idin tilmaamayna, waa idin hagayna. Wasaaradda dakhiliya hawshaasay ku amran tahay, balasaabka mid baynu ku wada shaqaynayna. Taasaa inoo dardaaranaa, intaasaa idin haleelayaa, waana idin hambalyaynayaa dhammaantiinna. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya, idin ducaynayaa is ogolaanshaha, isu dulqaadka, isu tanaasulka. Nin kasta intiina wuxuu doonaya inu meer noqdo ama ku-xigeen, waa hubaal. Nin kastaaba ku soo ololeeyey, nin kastaaba qalbigiisu ka sheegay. Orma socdaa anugu xubino, waxaan u socdaa meyer, laakiin dee run caqliyaddu sax maha. Marka waanu duruufaha qaadana, waanu dee duruufaha qaadanaa. Markaa taana waan idinku ammaanaya isku dulqaateen. Dardaarankeenu waa intaa. Aad iyo aad baa mahadsan, hawl wanaagsan sidaa iyo horumar iyo midnimo iyo hawl baynu soo ogna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka, cudurka safmareenka ee COVID-19 iyo qodobo kale. Shirka inta uu socday qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa looga dhageystay warbixino kala duwan. Shirka oo inta uu soconayay warbaahinta dibad joogka ay ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa bahda warfidiyeenka la hadlay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu, waxa uuna iftiin ka siiyey qodobadii looga hadlay shirka muddadii uu soconayay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo khamiisa 17-ka bisha Juun 2021-ka, shirkii golaha wasiirada maanta waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ugu horeyn waxa uu warbixin kooban ka siiyey golaha wasiirada arrimaha doorashooyinka dalka iyo hirgelinteeda howlaha socda. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dhammaan dowlad goboleedyadu ay soo direen iyo gobolka Banaadir iyo Somaliland guddiyadii doorashada dhammaantoodna ay diyaar yihiin. Sida ugu dhaqsaha badanna xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu usoo saari doono liiska kama dambaysta ee guddiyadaasi oo dhan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey in doorashadaas ay noqon doonto mid dah furan, warbaahintu ay goobjoog ka tahay, xoogna uu saari doono sidii ay doorashadaas u noqon lahayd mid dhammaan dadka Soomaaliyeed u horseeda doorasho dah furan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey oo kale in qoondada haweenku ay ka go-an tahay, islamarkaana ahmiyad uu siinayo, sidii loo sugi lahaana uu maaragtay xoogga saari doono. Intaa kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu aaday kulamo gooni ah oo isaga uu lahaa muhiim u ahaa, waxaana shirka sii waday oo shirka guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Qadar. Waxaa ugu horreyn warbixin laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca, kuwaasoo xaaladaha dalka iyo amnigiisa ka hadlayay, su-aalana la weydiiyey. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda gargaarka oo la xiriiray arrimaha gurmadka iyo abaaraha, maaragtay howlihii u dambeeyey ay qabanayeen. Ugu dambeyntiina wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu golaha wasiirada usoo bandhigay habraac shaqasiinta xoogsatada Soomaaliyeed ee dibadda, waxaana dood iyo maaragtay falanqeyn kadib golaha wasiiradu ay u qaadeen cod aqlabiyada ayaana lagu ansixiyey habraacaas oo muhiim u ah shaqaalasiinta xoogsatada Soomaaliyeed.
Macadka Hayaan ayaa qeybaha kala duwan bulshada u qabtay dood ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya iyo xulista ergooyinka. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane haynoo dhammaystiro.
Kulankan ayaa ah dood cilmiyeedu soo qabanqaabiyey Macadka Hayaan, loona qabtay bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasoo diiradda lagu saarayey doorashooyinka Soomaaliya, soo xulista ergooyinka iyo xildhibaanada, iyo cidda ku habboon ergeyga, sifooyinka lagu dooranayo ergooyinka si loo helo xildhibaano wanaagsan. Brofesor Cali Nuur oo ku takhasusay arrimaha bulshada iyo Ifraax Cabdinuur oo ka socotay wasaaradda haweenka oo kulankani daadihinayay ayaa soo jeediyey talooyin ku saabsan soo xulista ergooyinka.
Waxaan rabnaa marka dadka siyaasadda la rabo hoggaankaas in ay doortaan ee lagu magacaabo ergooyinku Yaa soo dooranaya? Yaa la rabaa inay iyaga soo xulaan? Maxaa lagu dooran karaa oo calaamado ah in ay leeyihiin dadkaas wax dooranaya? Mar haddii la og yahay nooca la rabo ee siyaasiyiinta in la doorto, waxaa imaanaysaa dad aqoon u leh nooca ay dooranahayaan inay wax soo doortaan, oo ah dadkii dhaqanka, cilmiga kala duwan bulshadaas meeshaa degan ee uu xildhibaanku ka soo baxayo u lahaa, oo laga rabo ergada inuu ka mid noqdo inuu yahay qof yaqaan waxa horta uu dooranayo iyo nooca laga rabo. Laakiin nimaan aqoon u lahayn, waxbana u lahayn, oo siyaasad iyo kaba dhacsanba waxa ay tahay, haddii lasoo doorto le wax dooro, uu ku dooranhayo markaa jifidii iyo nin jeclaysi, waxaa burburahaya nooca uu soo dooran karo ee xildhibaanka ee berita la rabo inuu hoggaanka u qabto dalka iyo bulshada stateyada iyo maamul goboleedyada.
Ergeyga lasoo xulayo oo qabiilku soo xulanayo in culayska lagu saaro qabaa-ilada laftirkooda, maadaama weli wadankii nidaam qabali ah uu ku jiro oo democratization systemkii Soomaaliya uuna ka hirgelinin. Ergeygaasi inuu noqdo, in lagu xujeeyo inuu yahay kow horta ergey wax bartay oo aqoon leh, oo ugu yaraan markay u yar tahay noqon kara qof jaamacad ka soo baxay, isla mar ahaantaasna adduunka horumaray iyo dowladaha horumaray la socda oo wax ka fahmi kara bal nidaamka dowladnimo iyo qofkan MP-ga la dirsanayo waxyaalaha laga rabo, oo fahamsan dowliga dowladda waxay tahay iyo MP-ga kan wuxuu noqon doono. Labo, inuu noqdo qof aan dalka iyo dadka toona khalad ka gelin oo caqabad iyo dhibaato aan maaragta lagu haynin oo maxkamado marinin oo isaga laftirkiisa aan crime soo sameyn oo aan ahayn qof caqabad dhibaato wadanka kasoo galay.
Dhinaca kale, bulshadii ka qayb gashay kulanka ayaa talooyin u soo jeediyey odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergooyinka si loo helo xildhibaano wanaagsan.
Ergadu cidda ay noqonayso qof siyaasadda fahansan. Shacab haddii dad ergada laga dhigo dad wada shacaba, qofka waxay ku doorantaan ma garan maayaan. Marka inay siyaasaddii ugu yaraan ay u yihiin dad update u ah dadka ergada inay ku jiraan, dad haweenku inay ku jiraan. It's very very important haweenku inay ku jiraan, oo haweenku waxaa la yidhaahdaa inta badan musuq maasuqa iyo waxa way ku yar yihiin haweenku. Marka waxaa laga yaabaa inay doorato xildhibaan wax garan karaya oo wax fahmi karaya oo dadka iyo dalkaba macno u samayn karaya.
Haddii aan ergada aynu xulanayno aynu qabiil ku xulanno oo ay dowladdu aysan u fiirin qofkan kartidiisa iyo aqoontiisa, soo maanta 30 sano in ka badan heerka aynu joogno ahaan mayno, maadaama haddeer waddanku uu isku diyaarinayo inuu nidaamkii hore wax lagu dooran jiray la iska bedelayo. Soo ma fiicna in habka qabaliga ah oo qof lexjeclaysiga iyo maxay ahayd tolo qofkaana ani xiga iyo qofkaana maxay ahayd tolo baahi haysaa intaynu ka baxno oo maskaxdeena aynu korino? Soo ma fiicna in qofba qofku ka quality badan yahay aynu xulanno si uu xildhibaan fiican inoogu soo saaro?
Gabagabada kulanka, Ifraax Cabdinuur oo ka tirsan wasaaradda haweenka ayaa dhankeeda ka hadashay siyaabaha lagu ilaalin karo qoondada haweenka.
30%-ka qoondada oo haweenka waa wax aynu mar walba sheegno oo ka gabdho ahaan iyo ka haween ahaanba aan aada u jecelnahay inay fusho. Xilligii ay bilaabatay 30%, khaasatan 2016-kii oo xiliyadii movementiga ugu adag ee culus ay socdeen, saddex reerkii ay kusoo aada xildhibaan khasab gabar laga dhigo mid oo engendering lagu sameeyo, in gabdhaha lacagta haaf laga dhigo isdiiwaangelinta, iyo in sidoo kaleeto la sameeyo observers qeyb ka noqda ilaalinta qoondada haweenka.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa sheegay in sanadkan imtixaanka ay u fadhiisanayaan ku dhowaad 40,000 oo arday. Wariyahayaga Warsame Laac Dheere ayaa inoo dhamaystiraya.
Ku Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax oo warbaahinta kula hadlay xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka oo maanta lagu kala dirayay gaadiidkii gobolada kala duwan ee Somaliland u kala qaadayay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe, ayaa sheegay in 40,000 oo Somaliland dari sanadkan ay u fadhiisan doonaan imtixaanka shahaadiga ee Somaliland, wuxuuna ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa kula sii dardaarmay inay qishka ka waantoobaan, islamarkaana aanay soo qaadan moobilada smartphone-ka.
Maanta waxa weeye bishu 17, berri waa Jimco, waa 18. Siday ballantu ahayd ee idinkuna hore ugu ogeedeen, waalidiintii ardayda ugu ogeed, 19-ka bisha maalinta Sabtida hadduu Ilaahay idmo ayaa Somaliland oo dhan min dacal ilaa dacal oo imtixaankii ka bilaabmaya hadduu Ilaahay idhaah. Gobolladiina intii u badnayd, intii badnayd way baxday, intii kalena way baxaysaa hadduu Ilaahay idhaah si deg dega. Marka waxa weeye waxaan jecel oo keliya halkan inaan baaq uga diro ardayda iyo waalidiinta, baaqaas oo runtii xambaarsan duco aan ugu ducaynayno ardayda, maadaama arday ilaa 40,000 oo Somaliland darisi imtixaan u fadhiisanayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay guul siiyo oo imtixaankaa si meeqaam saraa ugu guulaysta baan Ilaahay uga baryaynaa. Ardaydan dhib badan baa haysata, waxay werwer badan bay qabaanoo silibisyadii baan qaar badan u dhammaan, dabeetna warkaasa aada ugu taagan. Marka waxaan uga ducaynaynaa Ilaahay idankii inuu mataqaanaa u sahlo. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay barya, ducaysta, ducadii wax walba oo Ilaahay Qur-aanka waxba kagama tegin. Waxa weeye ducooyinka waktiga imtixaanka la akhristo wuu ku jirtaa ee akhrista. Annaguna waxaan idin rajaynaa xafiiska imtixaanaadku aad buu idinku dabacsan yahay, isagoo tixgelinaya hawshaa idin soo martay. Marka waxaan laakiin mid keliya idinkala dardaarmaya, waxa wax kharibaa ee shaydaankuna inoogu soo dhex dhuuntaa waxa weeye xafiiska iyo ardayda isku diraa waa bahalkan la idhaha smartphone-ka. Waa bahalkaa haddaad iska daysaan waan hubaa arday walibana wuu gudbayaa, waxa uu yaqaanuuna ku gudbayaa weliba. Laakiin bahalkaasi waa inkaar weeyi, waa wax cadaalad darradu aabbo kow ka yahay. Waxa weeye arday aan waxba soo akriinaya, ardaygii soo indhamadoobaaday buu isdhaafinaya. Ardaygii dayarta ahaa een goynba karayn kan ee laambadda wax ku akhrisanayey iyo ninkii dibira dhaca u sitay ee chatroom iyo balaayo iyo warar iyo wax walba u sitay ayaa meesha iyo isdhaafinaya. Marka ardaygaa waxaynu rabnaa dayartii inuu xuquuqdiisa helo oona moobil lagaga qaadin. Horta intaynu u qaylaynaa waa taa. Nin wali waxaan rabnaa qalinkaa inuu wuxuu yaqaano ku qoro. Waxa weeye wax alla wax goobta imtixaanaadka lala imanaya adeer ma jiro. Waanu idiin sheegno wixii walba laba qalin soo qaado, hadduu mid kaa go'o laba qalin oo birooya oo kuwa qadka buluuga ah oo farta fiican soo qaado, hadduu mid kaa dhammaado ka kale ayaad samaynaysaa. Wixii warqad rafeed u baahan tahay waxay ku dhex jiraan xafiis, waxay ku dhex jiraan imtixaanaadka, warqaday kugu dhex jiraan kuwa rafa oon la saxayn ood kaga shaqaynaysid. Marka anigu maanta fariinteedu wax kale maaha, waa idiin soo ducaynaya iyo diyaargarow fiican. 15 daqiiqo haddaad kalaaska haddaad ka maqnaatid goobta imtixaanka, waxaa laga yaabaa inaan supervisorku kuu sii dayn imtixaanka. Marka inaad si eerlaya habeenkaa hore inaad u seexatid hadduu Ilaahay idmo, salaada subax markaad tukatid, cid Qur-aankaaga soo akhrisatay, adkaartii soo akhriso, kaalay adigoo degan, neerfiskoo dhan iska ilaali. Waxa weeye wax meeshaa wax yaallaa ma jiro. Wixii laguu soo dhigay kalaaska lagugu soo dhigay unbaa lagu weydiin doonaa. Wixii aad garanaysa ka jawaab, wixii kalena halkiisaa ku daa. Ilaahay idankii waad guulaysan, laakiin ha isku dayin inaad ama rabshad iyo jiitin iyo buuq iyo macalin dagaalam wuxuunbay sii xumaynaysaa, wax mid hagaajinaysa ardayo. Marka waxaad ogaataa mar walba xagga khayrkuun u soco.
Dhanka kale, Daa'uud Axmed Faarax oo warbaahintii goobjooga ka ahayd shirkiisan jaraa'id su-aal ka weydiisay bal in hanjabaadii maamul goboleedka Puntland ka soo yeedhay ay saameyn ku yeelanayso imtixaanada tegaya degmooyinka Dhahar iyo Badhan ee gobolka Sanaag, ayaa si cadhale uga jawaabay su-aashaasi, wuxuuna yidhi:
Baddaanu kama jawaabo annagu. Waxaan kuuri imtixaanaadka iyo waxaa adeer hawshii imtixaanaadkaygana meel walba imtixaanku tegayaa baan kuuri mooyi. Taa Ilaahay baa ku shaqala dee, qaybkaan ogahay waaba qaadnaan. Waxaan anagu imtixaankaygi meel walba waan ugu dirnay. Waxaanad ka sheekaynaysaan anigu waxaan kuuri reer waxaanad ka sheekaynaysaan ma garanayo, ee idinku ciddaad ka doondoonaysaan ka doondoona. Annagu imtixaankaygi waajibkaygi waanu gudanay. Haye, waxaad kalaad haysaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Fadhigii 76aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa la hor keenay Xeerka howlgabka shaqaalaha. Wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere mar kale haynoo dhammaystiro.
Kalfadhigii 76aad ee golaha wasiirada Somaliland oo maanta Khamiista ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uuna ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, islamarkaana ay badiba goobjoog ka ahaayeen wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada xukuumadda Somaliland, ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Shirkii 76aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu la wadaagayaa farxadda iyo raynraynta iyo damaashaadka ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, in Ilaahay si nabadgelye ah uu inoo ku dhammeeyey doorashadii ugu cuslayd ee abid la qabto ee ahayd doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii dowladaha hoose oo isku sidkan, oo runtii aynan hore u arag ama aynan waayo arag badan u ahayn inteenna badan ee soo joogtay doorashooyinkii kala dambeeyey Somaliland. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya oo aynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa sida milgaha iyo karaamada leh ee ay ummadda reer Somaliland qof kastaa isaga xil saaray in doorashadaasi nabadgelye ku dhammaato, si nabadgelye ana aynu ugu codayno. Waxaana leenahay qof kasta oo muwaadina reer Somaliland, waad ku mahadsan tahay sidii aad uga qayb qaadatay ee aad u codaysay iyo sidii aad nabadgelyada u ilaalisay, labadaba aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloo la hor keenay xeerka howlgabka shaqaalaha Somaliland oo ah xeer aad iyo aad ugu muhiima ummadda reer Somaliland, hadday tahay dadka muddada dheer soo shaqaynayay oo u baahan in ay shaqada ka nastaan, qaabkii ay u noolaan lahaayeen iyo qaabkii ay xaqooda u heli lahaayeen, iyo kuwa dhallinyaradaa ee wax soo bartay siday shaqo u heli lahaayeen. Labadaa dhinacba ka jawaabaya ayaa saaka golaha la hor keenay, oo runtii si aqoon iyo xirfad leh oo indheergarad ka soo shaqeeyey oo caalamka dad badan oo aqoon-yahana ah loogu yeedhay oo la jaan qaadaya miisaaniyaddeenna iyo qaabka waxaynteenna intaba, oo aynu isleenahay horumar bay runtii lagu tallaabsaday weeye dhan kasta. Xeerkaana waa la qaybiyey, waxaana warbixin fiican ka siiyey golaha wasiirada guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland, waana la soo akhri doonaa, waana la soo gebagabayn doonaa isaga oo dhaqan geli doona dhowaan. Golaha wasiiradu wuxuu kaloo aad iyo aad uga wada hadlay oo laysla falanqeeyey gabdhihii tartamay, gabdhihii Jamhuuriyadda Somaliland ee tartamay, ama golo wakiilla ha u tartameen ama golo dowladaha hoose ha u tartameen. Xukuumaddu way garowsan tahay in aan tiradii la rabay ee la rabay inay ka soo baxaan labada gole aanay ka soo bixin. Xukuumad ahaan aad iyo aad baanu uga xunnahay, waxaanuna la jirnaa dhammaan gabdhihii aan soo bixin. Xisbi kasta oo ay ka tirsan yihiin waanu dhinac taaganna, waanuna la dareemaynaa xanuunka iyo tartankii dheeraa ee ay galeen inaanay guushii gaadhin. Laakiin waxay inoo noqonaysaa waxbarasho hor leh iyo sidii gabdhaha Somaliland ee mudan aynu u soo saari lahayn inaynu feker ka qaadanno, laysu yimaado, laga wada hadlo, aynu dhan kastaba ka toosinno si ay gabdhuhu siyaasadda uga qayb qaataan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi waxay diyaar u tahay inay gabdhaha la kulanto, la fahmo wixii gabdhaha caqabad ku ah, laga wada hadlo, si macnale loo lafaguro, dabadeedna loo banneeyo sbace ay gabdhuhu ku soo geli karaan siyaasadda iyo golayaasha qaranka intaba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliska ciidanka booliska gobolka Bari ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland.
Wariyahaye Qadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah oo ay ka qayb galeen taliyayaasha saldhigyada si layskaga xog wareysto xaaladda amniga magaalada Boosaaso, iyadoo warbixino loogu dhageystay taliyayaasha taas oo ku aadanayd ammaanka si loo sii adkeeyo. Dhammaan taliyayaasha ayaa soo jeediyey warbixinadooda, waxayna dul istaageen howlaha sugidda amniga, iyagoo u mahadceliyey taliyaha qaybta booliiska oo mar walba ku booqda goobaha ay ku sugayaan ammaanka xilliyada habeenkii iyo maalintii. Taliya Xuseen ayaa u mahadceliyey saraakiisha laamaha amniga, waxa uuna tilmaamay sida shacabka ay ugu kalsooni qabaan kartida iyo awoodda geesiyaasha booliiska iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka, isaga oo u bogaadiyey sida ay naftooda ugu horayaan difaaca dadka iyo dalka.
Waxaa lagaga wada hadlay 100% dhammaan saraakiishu inay shaqo adag ka hayeen ciidamada gobolka Bari guud ahaan, gaar ahaan boliiska magaalada ka shaqaynayay, ay shaqada ay hayeen iyo warbixinada ay kasoo gudbiyeen meelaha ay ahayd shaqo muhiima, bulshadana ay si fiican ula shaqeeyeen. Lafagurid iyo xog waraysi dheer kadib waxaa go'aamada ka soo baxay ahaayeen go'aamada tan soo socda. Kow, xaaladda amniga in la laba jibaaro oo waxa weeye 100% laga dhigo, ciidamadu heegan la geliyo, shaqooyinka ay hayeen ay laba jibaaraan, 100%na ay ka shaqeeyaan bulshada sida ay si dhow ula shaqeyn lahayd. Ama labo, kiisaskii dhacay oo dabkii dhacay oo ugu dambeeyey oo habeenkii 13-kii bisha suuqa ka dhacay iyo CID warbixinaday ka keentay inay soo dedejiso oo bulshada aan usoo bandhigno wixii ka dhacay oo CID du ay ku howlan tahay. Hordhac bay noogu sheegeen, wayna soo gudbinaynaa sida wax u dhaceen iyo sababtu meesha ka timi kulliba ay CID du gacanta ku hayso. Aana sugayno insha Allahu inay si dhow usoo bandhigi doonaan, bulshaduna ay ku qanci doonto. In bulshada ka shaqaynaysa makhaadiraadka oo si badan la arkayo inay magaalada hadda midka yaalla oo lasoo qabtay intii ka dambeysay intii hore oo caraqda ah uu yaallo saldhigga yaallo oo isagana saasoo kale lasoo qabtay, falal kale oo anshax aan ku wanaagsaneyn iyaguna jira. Dhammaan waxaan uga digaynaa dadka waxyaalaha ku howlan inaanan aqbalayn in laga haro, inaanu gacan ku qaban doono, inaan mar badan waxa weeye jawaab sharciyeed laga bixin doono. Waxaan bulshada ugu baaqayaa gobolka Bari joogta, gaar ahaan caasimadda, inay laamaha ammaanka si dhow la shaqeeyaan oo booliiska si dhow la shaqeeyaan oo ka caawiyaan dembiyada dhacaya, waxyaalaha argagixisada, guryaha laga kireynayo, inay bulshadu booliiska si dhow la shaqeyso. Doonaynana inaan dadka iyaga si dhow ugu adeego. Ciidamada gobolka Bari oo dhowaan bay yimaadeen, waa lasoo tababaray, tababar bay ka yimaadeen, sida ay bulshada u falcelin lahaayeen waa lasoo baray, aqoon bay soo kororsadeen. Waxaan bulshada ka sugaynaa inay si dhow ula shaqeyso oo ay uga gacan siiso waxyaalaha dembiyada iyo waxa dhacaya iyo kiisaska inay gacan dhow ka siiyaan. Ciidamadana waxaan faraynaa iyagana inay bulshada u dhibriyaan, si dhow ula shaqeeyaan, wixii lasoo baray iyo aqoontoodii ay bulshada ku dabaqaan, iyagoo u dhibrinaya dadka muxsiniinta ah, odayaasha, haweenka, dadka maxaa la yihahdaa, caruurta, ardayda, inay dhammaantood si dhow ugu shaqeeyaan, bulshadan u dhibriyaan baan iyagana faraynaa oo si dhow ula shaqeeyaan. Waxaan kaloo sii faraynaa inay feejignaan ka muujiyaan in argagixisada waxa weeye soo gelaysa magaalada ama ku dhuumaalaysanaysa. Waxaan faraynaa gacan bira in lagu qaban doono meelay ku jiraanba. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaama.
Shirkan ayaa ah mid uu toddobaadkiiba mar taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, uu la qaato taliyayaasha kala duwan ee ciidanka booliiska. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Culimada magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay gudniinka gabdhaha oo ay Puntland joojisay. Wariyahayaga Qadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa qodobkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Kulankan oo ahaa mid ay culimada Boosaaso kula hadlayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ujeedkiisu ahaa caddaynta sharcinimada gudniinka gabdhaha, ayaa ka qabsoomay masjidka Al Rawda ee magaalada Boosaaso. Culimada ayaa tilmaamay in gudniinka gabdhaha uu yahay mid waajib ah oo aan laga tegi karin, sida uu sharaxayo Sheekh Axmed Daahir.
Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul: alfitra, waxa qofka lagu dabeecadeeyey oo Ilaahay ku abuuray oo sunnada ah oo la jideeyey, khamsu, shan wey. Shan shay waa shay jidayda la jideeyey oo mashruuca oo ummadda laga doonaayo, waana shay Ilaahay ku abuuray oo lagu sabaqay oo ay dabeecad ahaan ay u wataan, Ilaahna jideeyey. Alkhitaanu, gudniinka. Gudniinku waa shay mashruuca. Walistixdaadu, tuurka hoose in la xiiro, isaguna waa shay la jideeyey. Wa qasu shaarib, shaarubadana in la gaabiyo, riwaayo kalena 10 bay tidhaahaa, baa weeye fitradu. Wa taqliimu aladfaar, cidiyaha in la jaro. Wa natfu libdi, kilkiladana timaha in laga rifo wey. Intaa waa in gudniinkana in la isgudo. Lama kala sheegin, nebigeenu ma odhan rag iyo dumar, ma kala odhane, wuxuu yidhi gudniinku waa shay mashruuca. Xadiidkaas waa xadiid saxiixa. Wuxuu yidhi gabadha gud, laakiin ha baabi'in meeshoo dhan, jiir kale ha tolin, meelo aan munaasib u ahayn ha goyn.
Sheekh Axmed Garaase, Sheekh Cismaan iyo Sheekh Daahir Aw Cabdi ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka ka dhalan karta haddii gudniinka gabdhaha laga tago.
Iyadoon mucaarado iyo buuq ahayn, war waxaan ummadda maslaxad uguma jirto. Maanta gabadha ayaa la gudin baa la maraya, berrina waxaa imaan doonta oo aan shaki ku jirin in la yidhahdo wiil iyo wiil waa isguursan karaan, gabar iyo gabarna waa isguursan karta. Baa berri ka doodi doonaa. Waana laga yeebaa inteennaan inaanu noloshu ina gaarsiiso iyadoo ina hortaagan. Haddaan halkaa aynaan maanta difaac ka gelin oo aan lagu celin, berri mid ka daran bay u gudbi doontaa. Waxaan ku talinaynaa ummaddan islaamka in loo turo waxaan dhaqankeeda iyo shareecadeeda waafaqsanayna laga daayo.
Mawduuca kanna gaaladu maxay ka rabtaa, maxay ka doonaysaa? Hal qodob bay ka doonayaan. Waxay doonayaan oo in badan ka shaqaynayeen inay waxa weeye markii gudniinkii la daayey ayaa gaaladu dee waska buuriyaqabtaa, sidii uu sheekhu sheegaye, buuriyaqabtaa waxay sameeyeen zinadiiba boqol boqol bay noqotay. Waxay jeclaysteen islaamkuna de waxa weeye inay la sinmaan oo iyagoo kale ay noqdaan. Waa sida Ilaahay sheegay dee, waxay jecel yihiin inaynu isku mid noqonno ayay aad u jecel yihiin.
Waa soo baadhay culummo intay isu tageen yidhi gudniinka sunniga ah waa mamnuuc, ama xukuumad tidhi qofka sameeya waa ku ciqaabaynaa, lama hayo. Horta taa ogaada. Marka waxay rabaan raggii maadaama buuriyada ay u daayeen, ila gaal kasta buuriyuu qabaa, haweenkiina buuriyada loo daayay rabaan, wax kale ma rabaan, taasay raadinayaan. Waxaa la rabaa marka adduunku inuu noqdo wada buuryo qab. Anugu waxaan ka cabsanayaa, Ilaahay nama gaadhsiin, waqtigu hadduu sii dheeraado, in la helo caalam islaamka in lagu dhawaaqo ragga lama gudi karo. Taasaan ka cabsanaya. Laakiin haddaad diinka yaga faragelisaan, ogaada inaanaan raalli ka ahayn, ninna ku raalli gelin mayno, ninna ku raalli miyaa ku raalli gelinaynaa? Abadan. Diinta islaamka ninaan ku raalli gelinaynaa ma jiro.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Puntland ay ansixisay xeerka gudniinka gabdhaha, kaas oo ay culimmada ku sheegeen in uu ka hor imaanayo shareecada Islaamka. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ku dhowaad 1500 qoysas oo isugu jiro danyarta ku nool tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar gaarsiiyey deeq lacageed. Wariyahayaga Fartuun Cabdiraxmaan Aadan haynoo dhammaystirto.
Kulankani ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha ku dhawaad 25 tuulo, maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa waxaa looga hadlayay nidaamka loo marinayo bixinta deeq lacageed oo shirkadda Hormuud u soo idmatay maamulka xarunta Hormuud Jowhar. Deeqda lacageed ayaa waxaa ka faa'iideysanaya ilaa iyo 1500 qoys oo ka soo jeeda Tuulooyinka ay fatahaadaha webiga Shabeelle saameynta ka soo gaartay, iyadoo qoyskiiba $40 loo sii marinayo nidaamka EVC Plus-ka. Howlwadeenka shirkadda Hormuud xarunteeda Jowhar, Cabdi Jino Cabdulle, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyay qaabka bixinta lacagaha deeqda ah ee shirkadda Hormuud ugu talagashay dadka fatahaaduhu saameeyeen.
Hormuud Foundation ama Hormuud Telecom, Hormuud Group oo dhan waxay mar walbaba muxuu ahaa u taagan tahay Hormuud garab istaagga dadka muxuu ahaay stakeholderskeeda ah oo ay ka dhex ganacsato. Saas darteeda waxaan salaan sare idinkaga wadnaa maamulka shirkadda Hormuud Telecom oo run ahaantii idinla qaybsanaya murugada iyo muxuu ahay dhibaatooyinka idinsoo wajahay ka degmo ahaan. Run ahaantii iyagoona muxuu ahay salaan aan ku ekaynine xoogaa gacanane wada.
Axmed Baro Caraabi, madaxa shirkadda Hormuud xarunteeda Jowhar, ayaa ka codsaday guddoomiyaasha tuulooyinka ee kulanka fadhiyay in ay soo xulaan qoysaska ugu liita ee fatahaaduhu saameeyeen.
Adinka odayaashii waxaad tihiin tuulooyinka ka socday, waxaana meesha yaalla waxaa waaye 1500 oo qoys ayaa waxaa soo gaartay meeshan gobolka. Kunkaas 500-aas oo qoys ma aha dadka dhibaatadu gaartoo dhan ma aha. Waxaa waaye inta ugu daran oo ugu hooseysa waxaa la rabaa in la qoro. Ninka guddoomiyaha ah ee la wakiishay ee maaragtay wakiilka ka ah ummaddaas, maxaa lagaa rabaa marka? Xulitaanka dadka baahan inaad soo xushid, maadaama wax ay yar yihiin.
Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare, guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, iyo Axmed Meyre Makaraan, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa si isu mid ah ugu mahadceliyeen shirkadda Hormuud sida wacan ay bulshadu u garab taagan yihiin.
Hormuud waa u mahad celinaa in sida ay magaciisii ay noo garab istaageen. In waxaan rabnaa sidaas oo kale idinkuna in aad u fiirisiin tuulooyinkiina.
Dadkii akhyaarta ahay ama culummadii ahay ama waxgaradka ahay oo tuulooyinkii meeshaan fadhiyo, qofka maanta kaa liito, war maanta kanaa naga liitay, kan aan siino, kanaa kasii dhiitay, kan hala siiyo, inay baahasho ahaataa fiican. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa tuulo kasta liistigii soo gaaro inay hadduu Ilaahay yidhahdo ay soo gudbiso. Markii ay keentan, hadduu Ilahay yidhahdo, waxaan ku wareeji doonaa maamulka maaragtay shirkadda qaabka dadka ay wax u gaarayaan, markaas ayagaa wakiil nooga ah.
Ugu dambeyn, qaybo ka mid ah guddoomiyaasha tuulooyinka deeqdani ka faa'iideysanaya ayaa shirkadda Hormuud ugu mahadceliyey caawintooda.
Hormuud way ku mahadsan tahay taakulaynta iyo tabarucadda ay u samaysay dadweynihii fatahaaddu ay waxyeelaysay.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulka shirkadda Hormuud na soo gaarsiiyeen deeqdan, maxaa la yidhaahdaa, walaalahood ay fatahaadda soo gaartay, maxaa la yidhahdaa, loogu talagalay.
Tuulooyinka ku xeeran degmada Jowhar odayaasha ka mid ahay, waxaan u mahad celaynaa Hormuud tabarucaad dadka fatahaadu gashay oo beerahooda baaba'een.
Shirkadda Hormuud ayaa dhowr mar oo hore sidan oo kale u bixisay deeqo lacageed iyo raashin, taa oo ay ka soo faa'iideysteen barakacayaasha iyo dadka danta yar. Fartuun Cabdiraxmaan, SBC, Jowhar.
Xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxa ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waryahayga Axmed Diiri Ciiltire haynoo dhammaystiro.
Kala fadhigii koowaad ee golaha deegaanka cusub ee degmada Boorama loo soo doortay ee 13-ka xubnood ee degmada Boorama ayaa waxaa maanta uu ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana kulankani kasoo qayb galay toddoba xubnood oo ka kala tirsan xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID. Sidoo kale waxaa madashaasi gebi ahaanba ka maqnaa xubnihii xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uga soo baxay golaha deegaanka degmada Boorama. Kala fadhigan oo gebi ahaanba ay isku doorteen xubnahaasi kasoo xaadiray ayaa waxaa shir guddoomiyey Maxamuud Sheekh Ibraahim oo isagu cod gacantaaga u qaaday cidda noqon doonta maayirka Boorama iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana maayirka cod gacantaaga loo qaaday Maxamuud Axmed Warsame, kuna magac dheer Baradhe. Ku-xigeenkiisana waxaa loo doortay Yaasiin Daheeye Oomane.
Raxiim, maantay tahay bishu 17-ka Juun, waxaynu qabsan doonaa doorashadii golaha deegaanka.
Een ku dooranaynay guddoomiyaha degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaynu bilaabi doonaa doorashada. Marka hore waxaanu weydiinayaa ayaa ah musharaxa u taagan jagada maayarnimo. Cid kale ma jirto, waxaa jagada u sharaxan Maxamed Axmed Warsame ayaana waxaan hadda u qaadi doonaa, waanu codayn doonaa musharaxa keligii u taagan ayaa imisaa ogol inuu noqdo Maxamed Axmed Warsame maayarka degmada Boorama. Hadda waxaynu sheegaynaa cidda ku guuleysatay jagada maayarnimo ee degmada Boorama. Waxaa jooga fadhigan kalfadhigan toddoba xildhibaan, toddobaduba waxay u codeeyeen Maxamed Axmed Warsame inuu noqdo maayarka degmada Boorama. Iminkana waxaynu geli doonaa inaynu u codeyno guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama. Cidda u sharaxan ayaa u sharaxan jagadaasi. Waxa u sharaxan Yaasiin Daheeye Oomane. Iska fadhiiso. Cid kalena cid kale ma jirtaa? Hadda waynu u codayn doonaa maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Imisaa u ogol inuu noqdo Yaasiin Daheeye Oomane? Sidaasoo kale waxa ku guuleystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Cusma Oomane inuu noqdo maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Hawshuna saasay nagu dhan tahay. Maanta laga bilaabo degmada Boorama waxaa ka maayar ah Maxamed Axmed Warsame. Waanu ku hambalyaynaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale hambalyaynaynaa Yaasiin Daheeye Oomane inuu ahaado maayar ku-xigeenka degmada Boorama.
Waddo dheer insha Allah waxaa lagu tartami doonaa horumarka. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno kuwii qaada sidii horumarkaasi aynuu gaadhi lahayn. Waxaa 13-ka xildhibaanba waa walaalahay, inta maqan iyo inta joogtaba. Shaqada noo taallaana waxa weeyaan sidii degmada Boorama aynu uga dhigi lahayn mid horumarta. Boorama maanta uma baahna cid u abtirisa, waxay u baahan tahay cid wax u qabata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkaa la doortay ee 13-ka xildhibaani ay noqdaan dadkii wax u qaban lahaa. Waanad mahadsantihiin.
Waxaa kaloon fariin u dirayaa saaxiibaday xildhibaanada naga maqan. Waan ogahay 13-ka xildhibaan ee soo baxay dad aan aad ugu kalsoonahay weeyi, dad ay ka go'an tahay weeyi degmadan in wax loo qabto. Iyagana waxaan filaynaa wada shaqayn fiican. Kolley waa niman haddii aqoon la yidhaha iyo haddii karti la yidhahdaba aan filayo inay yihiin dad wax kusoo kordhin kara degmada.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo dardaarana uga soo jeediyey barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo kulankani goobjoog ka ahaa iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waxaynu leenahay Ilaahay ha idinku garab galo xilkaa la siiyey. Inta inaga maqan intiina joogtaba waxaan leeyahay guul iyo nasri baynu idin rajaynaynaa, tawfiiq wanaagsan, isku duubni iyo magaaladeennaynu wada shaqayno. Yaqiinteennu waxa weeye inaynu Boorama wada shaqayno insha Allah. Inta yare maqnaanshiyaha xildhibaanadii kale inaga maqnaana waxaanu leenahay idina raallaanu saa idinkaga nay, weliba waanu idin soo dhaweynaynaa. Master Maxamed, maanta xil baa daa ku fuulay adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagaba. Waxaanu idin leenahay xilkaa Ilaahay ha idinku soo asturo.
Axmed Iriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi wuxuu gunaanad u ahaa warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanayay. Inta warka hawada ka baxayna anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idiin waramayay, idina waa ku mahadsantihiin daawashada warka. Intaa warkan warka xiga aan ku kulmini doono, nabadgelyo.